Cidgalan inaan geel lahayn waa cirka u tursa lama odhan jirin. Waa assessment dhaba amba inaan ogaano xaqiiqada dhabtaa ee jirta, iyadoo aan weliba report ka hayno oo maamulka degmada iyo maxay tahay iyo gobolkuba ay inta badan noo soo gudbiyaan. Haddana inaynu indhahaya ku soo aragno, deegaankii soo aragno. Deegaankana waa deegaan dhaqan u lahaa, haybad u lahaa xoola dhaqatada.
Waxaan keennay saaka caanihii loda iyo kuwii geela iyo kuwii waxaanu ka nimi markaa kuwii riyaha. Waxaanu isnidhi waxaa la moodi doonaa gabay ina gabyaysaano, waanu ka nimi kuwa.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Marka hore Ilaahay ayaa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada oo meeyarka degmada Maxamed Cabdi Harriye, oo runtii dhalinyaro firfircoon ah, xoghayihii oo isna halkan jooga, iyo dhammaan tiimka dowladda hoose oo dhan, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka ee jooga iyo odayaasha kale ee guddiyada ee joogay, aqoonyahanka. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa dalladan Noolays ee ah beeraley amba xoola dhaqatiyo beeraley isku jira iyo dadka gobta ee reer Salaxley. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Halkan waxaan ku maraynaa anigoo wasiirkii ah iyo wasiir ku-xigeenkii iyo wasaaradda dhammaan agaasimayaashii ay khusaysay wixii xoolaha ee la xidhiidha oo dhan. Waxaa nala socda halkaa haddaynu ka soo bilowno, waxa weeyaan isuduwihii gobolka Maroodi Jeex, isaguna guddoomiyihii gobollada oo dhan, ninkaasna waxa weeyaan agaasimihii productionka amba maxay tahay qaybta productionka soo saaraysay ah. Waxaa ku xiga agaasimihii fayadhowrka ee jooga. Waxaa ku xiga agaasimihii cududa shaqaalaha, waxa admin and finance amba maxay tahay maamulka iyo lacagta, agaasime caafimaadku isna halkan joogay. Tiimka horta xabad kamaanaa niman. Sababta anaan uga iman waxa weeye 6dii biloodee horaa dhammaaday. Mar hadday 6da bilood hore dhammaadaanna, laba arrimoodba waa nalooga baahan yahay inaan report fiican keenno oo ah bal 6dii biloodee hore ee dee dowladduba waxaa iska bilowey qorshayaashayadii iyo nidaamkayagii aanu maaratay aanu ku soconnay, 6da biloode ee soo socdana ku talagelkoodii iyo qorshayaashoodii iyo nidaamkoodii. Horta sababtaan u nimi maanta waxa weeyaan Balligubadle iyo Salaxley waa intaas. Waa assessment dhaba amba inaan ogaano xaqiiqada dhabtaa ee jirta, iyadoo aan weliba report ka hayno oo maamulka degmada iyo maxay tahay iyo gobolkuba ay inta badan noo soo gudbiyaan. Haddana inaynu indhahaya ku soo aragno, deegaankii soo aragno. Deegaankana waa deegaan dhaqan u lahaa, haybad u lahaa xoola dhaqatada, oo weliba dee geela si gaara abtayaashii loogu ammaani jiray. Been baa cidgalan inaan geel lahayn waa cirka u tursa lama odhan jirin. Marka haddaynu Soomaali nahayna, waxaynu sharaf iyo karaamo ku lahayn markiina horeba xoola dhaqatada. Soomaali oo dhan baan ka hadlaya. Somalilandna dhaqan bay u leedahay xoolaha. Xoolaha waxa weeyaan wax lagu faano weeye. Adduunyadana waan idiin sheegaya maanta waxaa loo tartamaya waa xoolihii. Neefkii wuxuu marayaa 1,700,000 buu ka maraya sayladii Hargeysa kii la qalanayay maanta. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iskaashatada maxay toy isku abaabushay ee Noolays. Halka horumarka lagu gaadhaana waa bartaas, waa inaad beertaadii iyo neefkaagii isku ilaalisaa. Intaa marka laga tago, deegaankani Hargeysa wuxuu jiraa waa 55 kilomitir. Maanta wasaaradda xanaanada xooluhu waa markii saddexaad ay tiim soo dirtaan filaya iminka, intii muddo yaro kooban waa markii afraad iminka. Weli tiimkii xoolaha daweynayay way joogaan ee wasaaradda xanaanada xoolaha ka shaqaynayey. Baahiyaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee halkan jooga waxaanu samaynaynaa wixii awooddeeda inaanu daboolno, xaq baana loogu leeyahay. Priority-gana waa inaanu degmadan siinaa, waa number one. Isuduwaha halkan jooga ee dhakhtarka ah ee dee halkan kala lugeynaya, annagu waxaanu siin doonaa waxa ugu muhiimsan waxa weeye inay suuragal noqoto bal inaanu ka kofargarayno haddii la idhaahdo baahiyaha ugu muhiimsan oo ah wixii transportkii lagu gaadhi lahaa haddii la idhaahdo. Laakiin idinkuna dee gabadhidii ili waxa loo adeegaya xoolihii ay idinkuna la qabataan markay baabuur meesha inoo taallo oo dee gaadhidii gabadhidii dee ay raacaan oo u soo adeegaan.
Wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo tiimka hogaaminayo Salaamta islaamka ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Degmadu dhowr iyo 30 tuulo weeyaan. Dhowr iyo 30-kaa tuule dee mid waliba waxay u baahan tahay inay aasaaskii ay hesho, aasaaskii nolosha ee dee waxbarasho tahay, hadday biyo tahay, hadday tahay xanaano xoolo, hadday mid caafimaad tahay. Qaar baan waxbaba ka samaysnayn. Waxaanu leenahay halkaa wasiir, bal horta dad ha loo tababaro calaa tuule. Taasi waa taa. Inaan waxaan kaloon ka hadlayaa arrinta seeraha banka. Waxa weeyaan seeruhu waad aragteenoo waxaad arkaysaa quraanjo kayd dhiganaysa oo urursanaysa musareenkii dhacay, kolkuu daaqu baxo ururinaysa oo meel geynaysa. Dee naftii bila'aadanka ahaydna inay wax dhigataa waa lafdhabar. Inaan abaarayna soo maray, abaaraha wax kaydahoo meelu yaallayoo lagaga baxay may jirin. Marka haddaynu dee noloshii horuun haysanno waa dhib. Waxa weeye nin baa yidhi caafimaad ma kuugu xiiraaye, maxaan ku diidi? Waxaanu leenahay inaan dee deegaan ahaan mashruuca waannu soo dhowaynaynaa. Wasiir, waxaannu ku leenahay sida ugu dhaqsaa badan inaad wax uga qabato oonu kugu garab gallo ayaannu doonaynaa. Shakhsiyadana waa wax la qancin karo, bulshada kalaa ka ballaadhan. Inaan waa wax saaka aan danta ummadda aan hor joogsan karin. Waxaanu ku leenahay saacatul wasiir inaad arrinkaa wax nagala qabato oonu annaguna kugu garab gallo oonu wax kaala qabanno ayaannu diyaarunnay.
Waxaan u salaamayaa wasiirka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane wasiir, ku soo dhowow degmada Salaxley. Waa degmada salaadiinta iyo degmadii halabuurka, waanu kugu soo dhoweynaynaa. Mudane wasiir, waxaa jirtay in dowladdii hore, xukuumaddii hore ee ka horreysay xukuumadda nimka cusub, ay isku dayday inay banka wax ka qabato. Way ku guulaysan weydo, kumay guulaysan. Annaga ka deegaan ahaan waxqabadka u ballaadhan ee aanu u baahannahay waxa weeye, markaan horta taariikhda ku yar noqdo, banku berigii uu xidhnaa hore Soomaaliyadii abaartii dabadheer, jiidan degmada Salaxley iyo jiidda degmada Balligubadle wax xoolii oo abaartii dabadheer xooluhu riiqdeen neefkama afqudhmin jiiddaa. Sababtuna waxay ahayd kaydkii yaallay markaa halkii gobollada bari diyaaradaha lagu guraayey. Muhiimadda u weyni waxa weeye banku waa dan guud. Waxaa ka hadhadlay imanka dad dan gaara ku qaba, laakiin dadweynaha deegaanka degmada Salaxley oo ballaadhan wuxuu baahi weyn u qabaa bankaa in la soo celiyo seerihii, daaqii la kaydiyo. Imanka intaa banka ummaddii oo dham isugu timid. Mar kastoo xooluhu ay isu soo guuraan oo isu yimaadaan ilaa Sabawanaag ilaa maa iyo macaxeeb baa laga yimid galbeed. Markay xooluhu isu yimaadaanay saa u farabataanna, dee idinkaa wasaaraddii xanaanada xoolaha u aqoon lehe, waxaa dilacaa xanuuno. Taana wasiir waxaanu doonaynaa inaad tiiman badanoo wasaaradda caafimaadka ka tirsan aad u soo dirto oo xoolaha laga shaqeeyo, la daaweeyo. Way joogaanbe, way joogaan wasaaraddu, way joogaan, laakiin in la soo kordhiyo tiimamka halkan ka shaqaynaya, in la soo kordhiyo, maadaama xoolihii degmooyinka Somaliland galbeedku ay isugu wada yimaadeen halkan.
Waxaa jira fikirkaa maayarku soo jeediyey oo in badan aanu, maxaan ku dhahay, cid hirgelintiisii noo suuro gelisa aanu in badan ka fikiranay. Mudane wasiir, deegaanada Somaliland deegaan waliba waxa uu dalka muhiimadda u leeyahay in lagu tixgeliyaa muhiima. Waad ku mahadsan tahay inaad kormeeradaadii intii aad wasaaradda cusbeed baa deegaanka soo martay, leanna wasaaradda xanaanada xoolahaad qaabilsan tahay, deegaankanna waa deegaanka ugu badan ee xooluhu ay ku dhaqan yihiin. Sidaa awgeed saddex sababoodba waxaan u adkaynaynaa codsiga jaamacadda veterinariga ee halkan maayarku soo jeediyey. Dhallinyarada secondariga ka baxdaa waxaanu anagu aada u jecelnahay deegaan ahaan waxa deegaankii hadhow aad wax kaga qaban karaysa inaan barano. Inta ninka markaa halkan secondariga ardayda ka baxdo dee Hargeysay jaamacadaha tagaanoo nin injineer soo barta iyo nin howlo kale soo barta, laakiin deegaankan oo xoolo dhaqata ahaa imakana beerihii practice garaynaya oo agro, maxaan ku dhahay, pastoralka, maxaan ku dhahay, imaka deegaanku isu bedelayo. Waxaanu aad u codsanaynaa oo mudane wasiir si gaara wali adeeg ku khasaya, dalkana way yartahay, meel dawliya way ku yar tahay, amba meel yalla baa jira barashada maxaan ku dhahay caafimaadka xoolaha jaamacadada inaad halkan nooga hirgeliso. Deegaankan maadaama xoolo badan laga raro, sayladda xoolaha ee maayarku kuu sheegay ee codsiga ah ee inagu waxa uu ka diyaariyey oo dhul aad u fara badan loo diyaariyey, markaad eegto inuu deegaankani yahay deegaanka ugu badan ee xoolaha ugu badan Somaliland ka soo galaan kuna dhaqan yihiin, oo sababta labaadoo markaad eegto, iyo sababta saddexaad oo ah arrinta seeraha banka Qolcada oo isaguna ahayn barnaamij deegaanada kale dee bananku way ku yaryihiin, laakiin waxa aanu deegaanada kala dheernay. Saddexdaas sababood markaad eegto, mudane wasiir, waxay munaasib ku tahay halkani in dhallinyaradani ay barato caafimaadka xanaanada xoolaha.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Bacdallaahi halkan waxaan ku soo dhoweynaya, mahadcelinba uga samaynaynaa, uga soo jeedinayaa wafdiga uu hogaaminayo wasiirkeenna wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland. Runtii wasiirku markii xalayto naloo sheegay, aniga ciddii sheegtay inuu imaanaya waxay ahayd maayirka. Ilaa saaka 8-dii iyo ilaa imaka xataa ma yara jiibsan, leanna taas waxay caddaynaysaa ahmiyadda weyn ee uu noo leeyahay booqashada wasiirku ay noo leedahay haddaanu nahay xoolo dhaqato beeraleyda iyo gaar ahaan guud ahaan degmadaba. Waxaan keennay saaka caanihii loda iyo kuwii geela iyo kuwii waxaanu ka nimi markaa kuwii riyaha. Waxaanu isnidhi waxaa la moodi doonaa gabay ina gabyaysaanoo waanu ka nimi kuwa, laakiin waanu leenahay riyihii iyo adhigiina. Wasiir, sidaa ay sheegeen madaxdaa iga horreysay, sidaa ay sheegtay, deegaankan waa deegaan ballaadhan oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku manaystay xoolo, waana deegaan runtii aad mooddo in xukuumadihii ka horreeyey xukuumaddani ay dayaceen, yacni xagga horumarinta xoolaha. Hadda ka hor isduwaha iminka jooga, isduwayaashii ka horreeyey, isduwihii ka horreeyey ayaa anigu 200 oo neef oo adhiyaan leeh, dabeetana iyagoo wada riman baan ka soo dalbaday xarunta. Waxaan ka soo dalbaday dawada maqaarka oo in lagu mudo. Dabeedna iyagoo wada riman bay dawadii siiyeen, halkaa kaga mud bay yidhahdeen muruqa. Imay odhanin hadduu neefku riman yahay laguma mudo. 60kiiba way soo rideen, alxamdulilah. Dee way haddana sanadkii dambe way rimeenuun. Marka dayacaad badan baa ka jirta, mudane wasiir. Waxyaabaha ugu ballaaran waxaa ka mid ah imika halkan riig baa inoo jira, 1 kilomitr magaalada degmada Salaxley u jira. Riiggaa waxaa isugu yimaada 27-ka degmo xoolaha ka soo aroora. Waxaa laga yaabaa inay xanuuno kala duwan qabaan. Waxay u baahan yihiin xarun looga sameeyo, lagu xanaaneeyo oo lagu kala karantiimeeyo oo lagu baadho. Sidoo kale, mudane wasiir, sidaa uu maayarku sheegay, waxay noqotay degmadani degmo runtii golaheeda deegaanka iyo dowladdeeda hoose iyo madaxdeeda iyo ururadeeduba ay ku baraarugsan yihiin ahmiyadda ay leeyihiin xooluhu, maadaamay asalkoodii hore traditional ahaayeen dhul xoolo daaqsimeed ay ahaan jirtay. Hadda waxaan ku soo kordhinay, mudane wasiir, calafkii oo aanu beeray, sidoo kale alfaalfihii Iyo allahuma salli calaa Maxamed, cawsaskii kala duwanaa. Ee tusaale ahaan haddaan keligay tusaale iska soo qaato, mudane wasiir, sanadka waxaan beeray sanadkii imakayna dhaafay 80 saacadood oo calafyada iyo balkaas. Balkan soo saaray marka saddex meelood loo qaybiyo, hal meel bay xoolahay ka isticmaaleen, isagoo qoryo aabuu dul tuulan yahayoo 2 mitir ama 3 mitir dhulka ka go'ay. Waxay u cadiban yihiin deegaankaasi markay xoolahooda kayd calafka kaydka u soo saaraan, waxa weeyaan wixii mishiinadii yarraa ay ku ridqayeen. Waxaa dhacday, mudane wasiir, xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay in dhulal badan qalabkaasi intuu waddanka soo galay meelaha xoolaha lafdhabarta oo aan loo meeldayina, meela aan xoolaba joogin laga yaabo in lagu qaybiyey. Waxaan codsanaynaa, mudane wasiir, oo kale sidaa maayirku sheegay, meesha cilmi baadhista ama xarunta caafimaadka ee xoolaha, maadaama ay santar tahay meeshani ilaa iyo kililka shanaad ee Itoobiya ay xarun tahay xoolaheennu ay ka yimaadaan, in xarun waxbarasho amaba cilmi baadhiseed oo xoolaha ah in halkan laga sameeyo degmada oo inta muddaxileedkaaga aad hirgeliso.
Galabta degmada waxaynala jooga wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimayaashii, isuduwayaashii gobolka iyo dhammaan tiimkii wasaaradda xanaanada xoolaha oo kormeer ay ku soo marayeen deegaamadoo dhan ay ka mid ahayd inay Salaxleyna soo maraan. Mudane wasiir, ku soo dhowow degmada Salaxley, ku soo dhowow dee dhaqankaanu sheeganaa degmadii dhaqanka. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Marka labaad, mudane wasiir, halkan waxaa inala fadhiyaa dowladdii hoose, xoghayihii fulinta dowladda hoose, agaasimihii maamulka iyo maaliyadda, odayaashii guddida deegaanka oo iyaguna inala fadhiya. Waxaa kale oo inala jooga dalladda xoolo dhaqata beeraleyda Noolays, oo ah dallad run ahaantii ka shaqaysay deegaanka wax badanna kusoo kordhisay. Degmada Salaxley waxay ahayd markii hore degmo xoolo dhaqataa, laakiin imika waxay isu bedeshay xoolo dhaqata beeraley, waxaa loo yaqaano agropastoralist. Xagga xoolaha, degmadani waa degmo lafdhabar u ah qaranka iyo waddanka, oo xoolaha u badani soo maraan xilliyada carafooyinka iyo xilliyada kale baac mushtarkaba. Degmadan, wasiir, waxaa martaa waddo, waddadaasoo qarankan muhiim u ah oo isku xidha ilaa Baali qorshaheedu yahay barta ugu badan ee Oromadu degto. Halkan waxaa nagu soo maraa xoolaha laga keeno Raaso. Maalin dhaweyto anoo subax kala haya ayaan gaari banka aan kusii maray. Gaarigaas wuxuu jiray xooluhu sida weliba lo ah. Dabadeedna waxaan ku yidhi, xaggeed ka timid? Wuxuu igu yidhi, Raasaan ka imid. Raasimisay inoo jirtaa baan ku yidhi. Wuxuu igu 670 kilomitir ayaan soo siday xoolaha. Halka loo socdaana waa inta aynu Soomaaliba dheernahay ee dekedda Ilaahay nagu manaystay Berbera yaa sababaysa in xoolahaasi 670 kilomitir iyo 800 kilomitir iyo wax ka badanba inay yimaadaan. Degme ahaan waxaan u helnay nasiib waddo istaraatiiji ah, waddadaasoo maxay tahay xagga cashuurtana qaranka wax badan kusoo kordhisa. Mudane wasiir, saa daraaddeed xoolaha halkan soo maraa waxa weeyaan xoolo baac mushtari ahaan maxay ahayd toy loo keeno, markaa dhib badan bay soo maraan. Gaadhiga imika halkaa ka yimid 670 kilomitir, 800 mitir, 800 kilomitir iyo wax ka badanba, xoolahaasi meel ay ku nastaan ma laha. Saa daraaddeed, mudane wasiir, qodobka koowaad waxaan kaa codsanaynaa maanta haddaan nasiib u yeelanay inaynu halkan ku kulanno in maxay ahayd toy ina guuxaa checkpointkii xoolaha iyo sayladeed noogu hirgeliso. Qodobka labaad, inaad maxay ahayd toy mashruucii banka oo deegaanku diyaar u yahay, horena laysula qaatay, mashruucaana insha Allahu tacaala inaad wasiirka ku guuleysan lahaa aada noqoto, xukuumadduna xukuumadda ku guuleysan lahayd inay mashruuca xidha ay noqoto. Taasaan Ilahay ka rajeynaynaa. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa halkan cod saddexaad kugu gudbiyo Codsigaas oo ah maadaama degmadan ay tahay degmo xoolo dhaqato beeraley ah, in aad ka aasaastaan wasaarad ahaan siday macquul u tahay Agro Veterinary University, maadaama degmadu degmo xoolo dhaqato beeraley tahay, ay xoolahana u badan tahay, si dadka deegaankani ay u noqdaan dad u leh aqoon xoolaha, isla markaana ninka reer miyigii uu u daweysan karayo neefkiisa. Mar labaad iyo mar saddexaadba wasiir ku soo dhawow degmada. Kolle wixii warbixina wasaarad ahaan la socoteen waan iska sugayna haddii Ilaha idhaahdo. Baahiyaha deegaankuna kolle way iska badan yihiin. Qoraalna insha Allahu tacala waan kusoo gudbin doonaa. Khayr baan rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.